رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا، فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور، رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaame, isku soo noqod wanaagsan, habeennimo wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Caawa meeshaan waxaa loo taagan yahay dee wax yaroo kaaliska aragay oo waane in fahmaysiin, insha Allah. Intaan loo gudagalin, marka hore waxaan rabaa, waxaan kusoo dhaweynayaa Mishmaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama.
Kaltuun Kaafiya Kunkaroon ayaa ku wareejinayaa, ayada xoogaa barnaamijka gudagalayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaan waa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaa idin sheego clip yar oo sadaqada ka hadlaayo oon soo fiirsaday. Wixii aan kasoo faa'iiday baa waxaa rabaa inaa idin ka faa'iideeya idinkana. Marka soo dhawaada, dhegeysi wacan.
Wacan.
Soo dhawaada.
Marka maanta waxaan leeyahay sadaqada, waxaan rabaa inaan ka hadla sadaqada. Clipkan aan fiirsanayay wuxuu lahaa sadaqada waxa ay tarto uu ka hadlay iyo qaabka sadaqada loo baxsado. Marka sadaqada wax keliya oo Ilaahay u balan qaaday waaye. Markii oo aada la baxda sadaqada, waxa keliya oon kaa dhumeynin waaye.
Si fiican.
Oo ku ah aakhirana, maxaa la dhahaye, wax meel fiican ku yaalo, adduunkana Aa helaysid waaye, haa, ku anfacayo waaye.
ku anfacayo.
Marka sadaqada markaa la baxaysid, wuxuu dhahay sheekh aan fiirsanayay, buugaa soo qaadaysaa ama waraaqaa soo qaadaysaa, qalinaa soo qaadanaysaa, sadaqa rabtaa la baxda. Sadaqada waxaa waaye wax oo second aa ku baxsani karta, soo ma?
Wax yar.
Wax yar, ilbiriqsi aa ku bixini kartaa.
Sadaqada yaryaraan ma gasho.
Sadaqada Yaraan ma gasho, haa. Haddaa rabto xabad timira oo qof sooman aa siiso, Sadaqay kuu tahay, wax weynayna kuu taraysaa.
Sadaqay kuu tahay.
Marka buugaa soo qaadanaysaa, waxaa ka bilaabaysaa magacaada, magaca reerkaada oo dhan haddaa reer leedahay, ilmahaaga, hooyada iyo aabaha. Haddii qof uu jiro aa xamatay camal, qof aa isleedahay dembigaa ka gashay.
Dareysaa Isaga xataa.
Haa, waa ku dareysaa. Qof aa isleedahay dembigaa ka gashay, uma sheegi kartid in qof aa haddartaan wax xun ka sheegtay. Wixii xun aa ka sheegtay haddaa u sheegtid, waxaa laga yaabaa qofkii inaa isku sii xumaataan, soo maha?
Haa, kula dagaalo.
Kula dagaalo oo dhibaato kale meesha ay kasii dhacdo. Marka waxaa suubinaysaa qofkaaseeto Ilaaha u baryaysaa, sadaqa u bixinaysaa, sidaasaa.
Asoo ku ogeenba.
Asoo ku ogeen, haa. Sidaasa waxaa ku noqonaysaa Dembigaadu kaa dhaqmaaya.
Dembiga kaaga dhaqmaaya. Si fiican.
Sadaqada waxaa la dhahay timir haddii aad la baxdo xataa, adiga iyo cadaabta, ma aragta, jidka naarta waxaa idin dhexeeyo sadaqada. Sadaqada walow Ilaaha ka dhigee timir, Ilaaha ka dhigee wax yariis dee, adiga oo wax weyn ahayn.
Si fiican.
Adiga wax yaraa ha isdhihin waxaan way yaryihiin. Haddii maanta aa 1 shilin la baxdo, meelaha boxyaal yaalaan oo dukaamaha qaar camal, masaajidada camal, boxaas ka yaalo, iskaga rid. Qof hadduu ku dhaho sadaqa keen walaale, sadaqa keen, waxa haysta si 10 ringgit haddee tahay.
Maalina maanta ahayna ku anfacaysaa.
Anaga Haa, anaga Malaysia waxaa isticmaalnaa ringgit lacag la dhaho.
Adduunku waa wax yar, waa qaliil.
1 ringgit haddii aa box iskaga ridid, adiga niyadaada Ilaahay wuu ogyahay, maahana?
Si fiican.
Hadda dadka oo lacagta sadaqada aruuriyaan camal, dadka ma aaminayaan.
Ma aaminayaan.
Aamina Ilaahay magaciisa.
Aamina, Ilaahay dartiis ku aamina.
Adi aamin. Qofaa ku imaaday, sadaqa aruurinaayo ku dhahay, asaga haddii uu wax kale ku damacsan yahay camal, Asaga Ilaahaygiis, Ilaahay ku daa.
Asiga Ilaahigiisa.
Marka qofkaasoo kale maxaa ku suubinaya, Amino? Qof haddii hataan ku imaado oo la dhahay qofkaaneeto sadaqadu aruurinooyo camal.
Maya, anigu mar kastaba macnaha qofka hadduu ii imaado wax shakiya kama qaadayo. Wuxuu aruurinaya maxay tahay?
Sadaqo.
Sadaqo. Sadaqadaas uu aruurinayo meeshuu raba ha geeyo.
Adiga way kaa baxday.
Aniga way iga baxday. Waxa u niyeystana aniga Ilaaha isog, soo maa? Waa dhiibaya, macnaha kama shakinaya, ma dhahayo qofkaan ama lacagta cunaa ama usaan yeelaa, may, waa u dhiibaya.
Hadda bil Ramadaana lagu jiraa oo barakeysan oo xilligii sadaqada la aruurini jiray ah weliba. Marka walaalayaal, waxaa idinku boorinayaa, waxaa idinkula talinayaa inaad sadaqada ku dadaashaan, sadaqada aad la baxdaan. Wallaahi sadaqada albaabo badan oo kaa xiran ay kuu fureysaa, ay kuu fureysaa, haa. Sadaqada markaa la bixaysidna keligaa ha isku koobin, dadka oo kugu agagaarkaada oo dhan ku qor. Ilaahay waxaa waaye Qafuururaxiim waaye, Ilaahay waa Raxmaan, aada u weyn yahay, maxaa la dhahay, quwadiisa aada u weyn tahay. Marka haddii aa.
Aa isdhahdo yani ani keligay le sadaqadaanay ay ugu filnaanaysaa. No, ma ahan adi.
Dadkoo dhan, haa, dadkoo dhan.
dhan waxbay tari.
Wax yar ahaata hadday rabto.
Caa'iladaada Kulli.
Wax yar ha ahaata hadday rabto. Marka aniga intaasaa uga baxaya topica sadaqada. Aamina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigana haddii aan ku darsado walaashay Kaltuun, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Waxaa waaye sadaqada ay ka hadleyso waa wax muhiima waaye. Ani hadda intaas in ku daro, waxaa la dhahay midda kale oo qaraabada. Qaraabada qofka waxaa la dhahay qaraabadiisa aan xiriirinin, ehelkiisa aan ka warqabin, waxaa waaye isagana aaday u dhib badan tahay. Qaraabada waxaa la dhahay meelay kuu fadhiisanayaan, waa ma fahamta? Marka waa inay maaragtay intaa xiriirin kartid oo awood aa u leedahay inaa xiriirisid, inaa xiriirisid.
Qaraabada waxaa la dhahaybo carshiga iyo kursiga Ilaahay, ma aragtay, agteeda ay degan tahay, wayba degan tahay, guriga ku leedahay Ilahay, saasay ugu dhowdahay marka.
Ninka qaraabadiisa gooyo.
Haddaa qaraabadaada goyso, walaalka haddaa goyso, walaasha haddaa goyso, adigana dee Ilaahay maku jeclaanayo.
Horta walaalka wuuba kasii xag jiraaba, ma ogtahay? Walaalka adiga kula dhashay Qaraabo ma aha, ma ogtahay?
Walaalka qaraabo ma aha.
Ehelka waay.
Walaalkaaba waaba dhiiggaagii waa, haddaa kaas goysid adaaba cirka roob ku ogbo.
Kaas Ma qaraaba.
Laakiin qaraabada dee camal dadka kaloo kugu xeersan, sida ilma adeerta, abtigaa wuxuu dhalay, dadkaas kaloo dhan, adeerada, eedooyinka, caa'ilada kore aa laga hadlayaa, ma ogtahay?
Dadkaas waa inaa wax u tartaa.
Aa ka warhaysaa.
Ehelkaaga, xataa ehelkaaga.
Hadda wadankan aan ku noolnahay, ma aragteen, sadaqadaas usoo noqonaya, waxay sameeyaan markii oo afurka soo dhow yahay, ma aragtay, xilliga afurka reeraha waxay sameynayaan cuntay soo karinayaan. Markay cunto soo kariyaan, meelaha oo tareenka iyo laga soo dega, ma aragtay, cuntaa lagula ag taagan yahay. Qofkaas muxuu raadsanayaa?
Sadaqo.
Sadaqou raadsanayaa. Cunto kula ag taagan yahay, bariis, timir, biyo cad Aan ku dhahay, maasha Allah.
Timirtii oo saddex saddex xabo loo soo xiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa meel kasta oo tareen ah oo Maleeshiya ku saabsan, laakiin soon kasta way sameeyaan. Ramadaanka waxay sameeyaan xataa masaajidada ay cuntooyin keenaan si ay dadka imaadaan, maaragtay. Qofka ka cunteynayana ha ka cunteeyo, qofka kaleetana dee oo ka cunteynayna timir iyo biyo oo ka caban oo ka helaya.
Xitaa suxuurta xataa way sameeyaan.
Suxuurta bixiyaan.
Suxuurta xataa way sameeyaan, masaajidada way dhigaan. Dad badan oo awoodinaa jirto inay maaragtay suxuurta iska bixiyo.
Ama awood ama awoodin.
Ayagana way ku siinayaan.
Suxuurta haddii oo marka tahajudka aadi jiray, ma arkin oo ramadaankii horeeto tahajudka marka masaajidka aadid oo laga soo baxo, salaad subaxa la sugaa, mugta ilaa hore la iskagama soo tagaaye. Salaad subax iyo tahajudka way isku dhow yihiin.
Suxuurta way ku siinayaan.
Salaad subax Marka suxuurta dadka waxaa arkaysaa leen sii galayaan, bariiska, hilibka, chickenka, maxaa la dhahaya, waxaa sadaqada ay ku dadaalayaan. Marka walaalayaal, waxaan leenahay sadaqada ku dadaala.
Annaka sheekh.
Maya, intii aan Ilaahay uu na baray aan naqaano baa maaragtay idinla wadaagaynaa.
Sheekhyaal ma nihin. Ilaahayna baray.
Iyo intaan muxaadarooyinka wadaadada aan ka dhegaysano, soo maha? Muxaadarooyinka aan dhegaysano, wixii aan ka maqalno waa idiin soo gudbinaynaa. Kole idinkan inaad dhegaysataana laga yaabaa, kuwa aan idiin sheegaynana inayna arkinaaba laga yaabaa.
Marka waxaa la dhahay wax kasta waxaa waaye inama alacmaal biniyaad. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay qof kasta oo maxaa la dhahay wax kheyr intuu arko, waxaas kheyrka ah walaalkiisa usii gudbiyo, maxaa la dhahay ajirka qofkaas wuxuu ku dhaqmo, ma aragtay?
Wax kasta waa qalbigaaga. Sameeha.
Oo adiga waxbaa ku yeelanaysaa.
Qofkaas hadeertaan Sadaqadii hadeertaan aan dadka ku booriyey, soo ma ahan? Qofkii sadaqada sida aan dhahay suubiyo oo hadeertaan kaco oo wax yar hataa ahaada, ma ahan qasab inaa lacag leedahay, ma ahan qasab inaa shaqaysid, ma ahan. Gurigiina adoo iska joogtida wax kusoo geli karaa. Aad Kenya camal haddaa joogtid, 100 shilin Kenya money camal aa laga yaabaa inuu abtigaa ku siiyo, inaa hawrtaa 20 Shilin aa sadaqeyni kartaa, wax kastaa sadaqeyni kartaa.
20 shilin, 10 shilin aa sadaqeyn kartaa.
Ma ahan qasab inaad taajir tahay oo sadaqada aa la baxdid. Ilaahay adi inta aa haystid uu kugu, maxaa la dhahaa, kugu ixtiraamaya, ayuu ajir kugu siinayaa. Marka
May, lagamaba fikiraba. Macnaha waxaan hadda aan haysto haddaan dhiibo camal qofkaan miskiinka aan siiyo, aan intay wax ka keenaa. Ilaahay wuxuu ku dhahay wax bixi, wax fiicana kusoo gelaayaan dadka, waxba ha ka baqeyn ya.
Haye, meel maxaa leedahay?
Aniga waxaan leeyahay sadaqada baxsada, dadkiina caawiya. Adiga qofka dariskaada inuu wax karsada, inuu afuraayo, inuusan afurin ka warhaaya, ha ma fahanteen? Haddaa aragtaan dad eriyadiina, xataa dabaqiina iska daa, banaankaas koro dad oo dee daruufeysan haddaa aragtaan, caawiya, iska canqabta. Wallahi waa idin anfacaysaa, waa idin anfacaysaa, waa wax idin anfacaayo waa.
Marka annaka waxba idima dhaana, ogaada. Adigana daawanaysid, wax ma ku dhaana annaka. Bas Wixii aniga aan fiirsado, muxaadarooyinka fiirsada.
Waxba kuma dhaana.
Haddii qof aa la share garayn kartid, walaalka ah la share garee. Wabilaahi tawfiiq, maca asalaama.
Intaan videogan video lamid ah ku kulmi doono, Waxaa idinka codsanaynaa subscribe-ta, share-ta
Like-ta,
iyo commentiga.
Iyo inaad videoga dhamaystirtaan.
Balanteena waxay tahay 10,000 Ah.
10,000 oo subscribes. Waa hadda 10,000 oo subscribe ma badna.
Iida. Iida, iida marka la dhahayo waxaa rabnaa ya maasha Allah.
Iida. Weli aad Anaka 10,000 oo subscribes idinka u fadhinaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa ka badan inaa noo sameysaan.
Badan, insha Allah.
Haddaa nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Waxaa idinka tagay Waa mahadsantihiin.
Haddaa hore noola joogteen, waa mahadsantihiin.
Commentigii, like-tii, share-tan hanaga hilmaamina. Waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo mac salaama.
Maca asalaama.
يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان.